Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Insha Allah waxaanaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeeni Axkaam alqur'aani wa tajwiidihi, qaybta saddexaad. Hore insha Allah waxaan usoo dhaafnay qayb ka hadlaysa tilaawada iyo aadaabteeda iyo qaabka laga doonayo qofka raba inuu akriyo Qur-aanka kariimkaa, inuu soo daahiriyo, inuu fariisto qur-aankiio muratal ah, mujawad ah, inuu akriyo. Qeybahaas mawduucii ugu horreeyey ama barnaamijka ugu horreeyay ayaanu kusoo qaadnay. Qaybtii labaadna waxaanu kusoo qaadnay mabaadida. Cilmi kasta mabaadi 10 uu leeyahay, mabaadidii casharada ahayd ayaan kusoo qaadnay. Sidoo kale taariikhda cilmiga tajwiidka iyo waktiga uu soo bilowday ayaan qaybtii labaad kusoo qaadnay, iyo ciddii bilowday, qarnigii saddexaad ee hijriga inuu ahaa. Barnaamijkeena Axkaam alqur'aani wa tajwiidihi qaybta saddexaad waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah arkaan tajwiid, tajwiidka arkaantiisa, isticaadada iyo basmalada iyo axkaamtooda ayaan insha Allahu inta Ilaahay naga karsiiyo ku qeexi doonaa, aynu ku kala dhigdhigi doonaa insha almawlid alkarim. Cilmiga tajwiidka arkaanta laga rabo qofka faa'iideysanaya ama cilmigaas doonaya inuu ku noqdo baxri, afar rugni baa laga rabaa. Afartaa rugni marka laga helo, qofkaas wuxuu noqonayaa mujawid buu noqonayaa, qof macnaha qur-aanka qurxinaya ee tajwiidinaya, axkaamtiisana ilaalinaya, xuruuftana xaqooda siinaya, mustaxaqana siinaya, sifaadka caaridka ahaa ee 11-ka sifa ahaa, xaqii oo sifaadkii laazimka ahaa ee 20-ka sifa ahaa, iyo makaarijtii uu makrajkooda kasoo saarayo 17-kii makraj oo Ibnuljazari makhaarij lxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar uu soo yiri. Afartaa rugni marka rugniga ugu horeeya qofku waa inuu makhaarijta barto xuruufta 17-ka makraj, xaraf kasta makrajku kasoo baxayuu baranayaa. Rukniga labaad sifaatku baranayaa. Sifaatkaas marka waxaa laga wadaa sifaat laazima, waa sifada jahriga la yihahdo, sifada shidada la yihahdo, sifada rakaawada la yihahdo, wahaluma jar, tafashiga, qalqalada, inxiraaf, wahaluma jar, safiirka. Rukniga saddexaad macrifatu ma yatajadadu laha min alaxkaam bixasbi tarkiib, wixii ku yimaada tarkiib. Waxyaabaha tarkiibka ku imaanaya waa sifaadka caaridka ah. Idqaamka oo kale tarkiib buu ku yimaadaa, nuunta saakinada ama tanwiinta wixii ka dambeeya xukumkooda wuxuu noqdaa afar xugum: idqaam, iqlaab, ikhfa. Waa lagu idqaamaa, waa la ikfeeyaa, waa la iqlaabaa, waa la idhaariyaa. Marka bixasabi tarkiib waxaa ku yimaadaa waa sifaatulcaarida baa ku yimaada. Rukniga afraad oo laga rabo qofka waxa weeye riyaadat lisaani bikatrati takraar, carabka inuu macnaha ku layliyo celcelinta badan, walakdi min afwaahi lmashaayikhi alcaarifiina bih, inuu culamo caarifiina ka qaato. Afartaa rugni baa laga rabaa qofka baranaya cilmiga tajwiidka, qur-aankana kula imaanaya mujawad, isagana noqonaya mujawid. Axkaamta isticaadada iyo basmalada. Isticaadada sideeda macnaheedu wuxuu yahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim, in macnaha qofka qur-aanka akrinaya marka ugu horeysa intuusan qur-aanka bilaabin shaydaankii la dheereeyey oo naxariista Alle laga dheereeyey oo marjuumka ahaa, madruudka ahaa, inuu Ilaahay ka magan galo. Sababta Ilaahay baa aayaadkiisa qur-aanka ah nagu amray, amarkaasaa marka la fulinaya, soo ma? Ida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Markaa qur-aanka akrinaysa Ilaahay ka magan gal shaydaanka la dheereeyey ee marjuumka ee naxariista Ilahay laga dheereeyey. Marka qiradii markaa isticaadada ku bilowdo, isticaadada marka lagu bilaabo afar wej baa ka imaaneysa. Afartaa wej waxaa la yihahdaa qadcu ljamiici, Waslu lbasmala bisuura faqad, waslu listicaada bilbasmala, waslu ljamiic. Afartaas suura ka timaada. In dhammaan la kala jaro: Acuudu billahi min ashayطani alrajim, bismi illahi alraxmani alraxiim, ida jaa nasr llahi walfatx. Dhammaan waan kala jara. In basmalada suurada lala xiriiriyo, isticaadadii baan ka jarayaa. Acuudu billahi min ashayطani alrajim, bismi illahi alraxmani alraxiim, ida jaa nasrullahi. Markaasaan ku xira basmaladii baan suurada ku xira, isticaadadii laakiin basmalada waa ka jara. Waa suurada labaad. Suurada saddexaad isticaadadii baan waxaan ku xirayaa basmalada suuradii, basmaladii suuradda waa ka jarayaa. Acuudu billahi min ashayطani alrajim, bismi illahi alraxmani alraxiim, ida jaa nasr llahi walfatx. Waa suuradii saddexaad, waa suuradii saddexaad. Suurada afraad dhammaan waa isku xirayaa. Acuudu billahi min ashayطani alrajim, bismi illahi alraxmani alraxiim, ida jaa. Dhammaan waa isku xirta. Afartaas suuraa marka ka imaanaysa qofka qaariga ah markuu qur-aanka ku bilaabanayo isticaadada. Isticaadada marka afar mabxas baa ku tacalluqda. Xugum waxa la yidhaahdo, siiqay leedahay, kayfiyay leedahay, maxalay dhacday leedahay. Xukumkaan marka ku bilaabeynaa. Culummadu waxay isku waafaqeen isticaadadu inay madluub tahay qofka qirada akrinaya. Kadib laakiin waxay isku khilaafeen ma waajib ba mise waa sunno. Jumhuur lculamaa iyo ahlul ada waxay ku tageen dhammaan inay sunno tahay. Qolo kalena waxay ku tageen inay waajib tahay. Qolada sunnada ku tagtay aayadda qur-aanka ah, ilaa amar baa meeshan yaalla, fastacid, amarka sunnay ku xambaareen. Qoladan kalena amarka amru wujuub bay ku xambaareen. Ilaa amarku wujuubna waa noqdaa cilmiga usuul fiqiga marka la tago, nadbina waa noqdaa. Alamru cala alwujubi aw cala alnadbi, amarku aw cala alibaaxa, intaba wuu ku noqdaa. Kitaabada usuul fiqiga laga bilaabo sida waraqaadka oo kale ay culummadu ku qeexaan cilmigaas, waxaa ka hadla fanu usuul fiqi baa ka hadla. Marka isticaadadu waa manduub marka qofka qiraada uu rabo. Amarkiina waxay ku xambaareen amru nadbi bay ku xambaareen. Qofka hadduu ka tagana ma dambaabayo. Qolada waa waajib tirin amarka amru wujuub bay ku xambaareen. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطani alrajim, wujuub bay ka dhigeen. Waxaa kamid a Ibnu Sirin qolada waajib ka tiri, laakiin Ibnu Sirin wuxuu leeyahay oo isagoo kaga bedelan yahay qolyaha wujuubka ka dhigay, hal mar qofka hadduu la yimaado waajibka waa ka dhacayaa buu leeyahay. Qolyaha kale oo dariiqaa maray halkaa mar inuusa kaga dhaceen, hadduu ka tago uu dambaabayo bay qabaan ayagu. Mabxaska labaad waa siiqada. Sida marka la doortay quraada oo dhan siiqada isticaadada acuudu billahi min ashayطani alrajim waa siiqada suuratu naxli kusoo aroortay. Khilaafna ma lahan siiqadaas keyrkeed inay banaan tahay oo siiqooyinka kale ah, ama siiqadu intaa ha ka yaraato ama ha ka badnaato. Hadday ka badan tahay oo kale, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطani alrajim, acuudu billahi alcadiimi min ashayطani alrajim, acuudu billahi min ashayطani alrajim, inahu huwa asamiicu alcaliim, ina allaha huwa asamiicu alcaliim, acuudu billahi alcadiimi asamiici alcaliimi min ashayطani alrajim. Siiqooyinkaas o dhan baa soo arooray. Mabxaska saddexaad waa kayfiyada. Kayfiyada afar mawdac ama afar mawdin baa isticaadada la siraystaa, inta kasoo hartayna waa lala jahraa. Ninka qaari ah hadduu qiraa'ada siraysanayo, ama keligiis ha ahaado ama jamcaha ku dhex sugnaadee, wuu siraysanayaa isticaadadii. Qiradii sir buu akrinayaa qur-aankii, ama keliga ahow ama jamaaca ku dhex sugnow, isticaadadiina waa siraysanaysaa. Meel cidlaa baad joogtaa, cid kula joogtana ma lahan. Ama sirayso qiraa'ada ama la jahar, isticaadada waa siraysanaysaa. Kan saddexaad, salaad baa ku jirtaa. Salaadu ama jahriye ha ahaato ama siriye ha ahaato, isticaadada mar walba waa siraysanaysaa. Kan afraad, jameeco oo qur-aanka akrinaysa, wada akrinaysa Waa ku dhex sugan tahay, mana tiid ninka bilaabay, iyadana waad siraysanaysaa. Haddaa ka bilaabo tahay waa la jahraysaa, haddaadan ahayn soomaha waad siraysanaysaa. Intaa wixii kasoo haray isticaadada waa lala jahraa baa layihi. Mabxaska afraad waa maxalka. Maxalka waxaa kusoo arooray saddex qowl. Qole waxay leeyihiin qirada ka hor waayo, qole waxay leeyihiin qirada markuu dhameeyo kadib buu la imaanaya isticaadada, qole waxay leeyihiin qirada ka hor iyo ka gadaalba labada waa lala imaan karaa, laakin waxaa ugu asaxsan qirada ka hor in lala imaanayo. Waana sida uu sheegay Ibnuljazari, muxaqiq Ibnuljazari wuxuu leeyahay: huwa qabla alqira'ati ijmaacan walaa yasixu qawlun bikhilaafihi can axadin miman yuctabaru qawluhu. Qirada ka hor ayaa la akrinaya, waana ijmaac buu leeyahay. Cidda arrintaas si khilaafsan tirina hadalkooda lama ictibaarinayo. Matalan tusaalu soo qaatay, wuxuu leeyahay qaari'a Ilaahay buu magan gelayaa istixbaaban markuu rabo qirada, asagoo ku camal falaya fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Sida qofka wayse qaadanaya wujuuban markuu rabo inuu tukado asagoo ku camal falayo ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtu ila salaa faqsiluu wujuhakum, aayadda asagoo ku camal falaya ayuu wayse qaadanaya. Siiqada marka maadiga ee aayadda ku jirta kuma tusinayso wayse qaadka salaada marka la galay kadib in laiska rabo. Sida siiqadaani tacawudka aysan ku tusinayn isticaadada in laiska rabo qur-aanka marka la akriyo kadib. Halkaa waxaa nooga soo baxay buu leeyahay hadalka Ibnujazari uu yidhi culimadii ugu horreysayna ay mareen oo isticaadada in qiraa'ada laga horumarinayo, hadalkaas inuu raajix yahay. Maasha allahu kana. Isticaadada haddaan kasoo gudbo, waxaan usoo yaro laabanayaa albasmala. Basmalada marka quraada 10-ka ah waxay isku ijmaaceen in marka la bilaabanayo suuradda wixii ka soo haray bera in basmalada lagu bilaabanayo. Bara iyada khilaaf kama jiro in laga tegayo basmalada, laakin dhexdeeda awalkeeda oo kale marka khilaaf ayada kama jiraa la fi tarki lbasmalati cinda alibtidaa bibaraa. Laakin waxaa la yidhi culamadu waxay isku khilaafeen basmaladii haddii lala yimaado, qofku la yimaado, muxuu xukumkeeda noqonaya? Taasa xoogaa khilaaf ka dhaca. Ibnu Xajar iyo Khadiibka waxay la tageen xaaraam wey, rag kalena waxay la tageen karaahiye wey. Laakiin suuradaha dhexdooda oo kale alibtidaa biawsaadi suwar, suurad dhexdeed baa rabtaa inaad qur-aankii ka bilowdo, waxaa ku banaanaanaysa inaad basmaladii la timaado iyo inaad ka tagto, labadaba ku banaanaanaysa. Haddaad la timaado awjuhdii afarta ahayd, haddaad la timaado awjuhdii afarta ahayd baa kugu banaanaanaysa. Haddaad ka tagto sooma isticaadada keliya ku gaabsato, laba wej baa kugu banaanaanaysa. Labada wej maxay tahay? Isticaadada ina aayadda la xiriiriso iyo inaad ka jarto, labadaas bisa kugu banaan. Culamadu masalada waxay kasoo reebeen ba la yidhi suuradda bere la yidhaahdo dhexdeeda haddaad ka bilaabayso, ma awalkaa la haleeshinayaa mise la haleeshiin maayo? Qayb kamida waxay yidhi awalkii maadaama bisinka aan lagu bilaabi karin dhexdana lagu bilaabi maayo, halkaasaan haleeshiinaynaa bay leeyihin. Basmalada labada suura lagu bilaabanayo dhexdooda horta afar wej baa ku banaan. Afarta wej markaan ishaarna kadib ayaa waxaan sheegaynaa ikhtilaafka culumada ee kusoo arooray. Afarta wej oo ku banaan waxay tahay, qaarigu hadduu la yimaado basmala bayna suuratayn waxaa ku banaan afar wej. Saddex wej waa banaan tahay, midna waa kayru jaiz. Qadcu lkuli, waslu lbasmala fi awali suura, waslu lkuli. Midka kayru jaiskana waxa weeye in suuraddii basmalada lala xiriiriyo, markaa lagu istaago, kadibna aad bilaabato suuraddii, ma banaana taas. Saddexa wej oo kale laakin waa banaanta. Waa qaarigu markuu basmalo la yimaado laba suura dhexdoodna kula yimaado. Saddex wej baa banaan, dhammaan in la kala jaro. Lakum diinukum waliya diin, bismi illahi araxmani araxiim, ida jaa nasrullah, saa inaa u kala jirtid dhammaan iyo inaad dhammaan isku xirto. Lakum diinukum waliya diini, bismi illahi araxmani araxiimi, ida jaa, dhammaan asaa isugu xirto. Inaad basmaladii Awalo suura ku xirto, kan waa ka jaraysaa. Lakum diinukum waliya diin, bismi illaahi araxmani araxiim, ida jaa nasrullah, saasaad isugu xiraysaa. Laakiin waxaan banaanayn in aad aakhiru suura aad basmaladii ku xariiriso. Lakum diinukum waliya diini, bismi illaahi araxmani araxiim, intaad tidhaahdo asaa ku joojiso ma banaana. Laakiin saddexda suura oo kale waa banaayen. Waxaa taa diidaya hadda suuraddaani basmalada kuma dhamaato. Waxaa la ismoodsiinayaa suuradda aakhirkeeda inay basmalada tahay, mana aha. Tawahumkaasaa la diidaya. Maasha allahu kaana. Masaladana marka waxaa ka jira sida hal arrin khilaaf kama jiro. Hadda ayaamahan dambe waxaa laga tegay basmaladii baa laga tegay. Quraada, mawduuca quraada iyo ruwaadooda, barnaamijka axkaam lqur'aan wa tajwiidi qaybta afraad aan kusoo qaadi doonaa ee quraada aan ku kala sharxi doonaa, dhalashadoodii aan ku sharxi doonaa, waktigii ay ahaayeen, taariikhdoodii say usoo kala wariyeen baan ku sharxi doonaa insha allah. Waa ruwaadda iyo quraada. Marka la isku daro ruwaadda iyo quraada mutawaatirka ah, alqira'at alcashra almutawatira waa mida uu soo qaato Cabdifatax Alqaadi, Albudur Zahira, annashru fi qira'ati alcashara Ibn Jazari uu soo qaato, la yidhaahdo riwaayat alcasharati suqra iyo kubra baa loo kala qaadaa. Suqradana waxaa soo warisa taybatu alki durada iyo shaatibiyada, kubradana waxaa soo warisa taybadaa soo warisa, taybatu nashri Ibn Jazari. Marka quraada sidaas iyo ruwaadooda iyo taariikhdoodii, milaadigoodii, amaakintoodii ayaan ku sharxi doonaa qaybta afraad insha allah, barnaamijkeena axkaam lqur'aani wa tajwiidi, insha almawla alkariim. Marka laakiin hadda waxaan qeexaynaa haddii basmalo lala yimaado laba suura dhexdood, quraadu say u kala mareen. Sideedaba suuradda awalka in basmalada lala yimaado tobanka qaariba waa isku waafaqeen. Hadda waxaa arkaysaa qiradey bay akrinayaan, waxay akrinayaan lama yaqaano, bisinkii in laga tegaya arkaysaa, taariikhdii lalama socdo, quraadii islaamka iyo waxay akriyaan lalama socdo. Kitaabka Cabdifatax Alqaadi, kitaabka Ibn Ljazari, Annashru fi qira'ati alcashara, kulli kutubta qira'aadka waxay soo gurinayaan ana alquraa alcashara ajmacuu cala alityaani bilbasmala cinda alibtida biawali kuli suura. Siwa balaa bay soo gurinaya kulli. Waxaa marka khilaaf ka jiro marka suurad suurad lagu xiraayo waayo, taasaa marka khilaafkeeda soo gurinayna. Qaaluun, Ibnu Kathiir, Caasim, Kisaa-i, Abu Jacfar dhammaan waxay la tageen in basmaladii lala imaanayo. Xamza iyo Khalaf basmaladii waa laga tegaya, labada suura la isku daba xiraya. Warash iyo Abi Camar iyo Ibnu Caamir iyo Yacquub saddex wej bay la imaanayaan. Basmalo waa lala imaan karaa bay leeyihiin, sakta oo aamus bikayri tanafus oo markaa basmaladii laga tago iyo wasli in lagu xiro. Waa sida Shaatibiyada iyo durada baan maraynaa, macnaha waa dariiqatu suqra, qiraa'at alcashra suqra baan maraynaa. Dariiqada suqrada waa sidaa. Kubra haddii loo dhacdhaco xoogaa macnaha xaaladda inta waa kasii ballaaranaysaa. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa oo qaacidadan aan kasoo reebeynaa, suuradda labaad hadday suuradda hore ay ka horeyso, macnaha suuradda labaad hadday suuradda hore ay ka horeyso xagga tartiibka qur-aanka, matalan waxaa lagu xariiriyey naas oo kale aakhirkeedii baa falaq lagu xira, markaas waxaa caynoobayay basmaladii lala yimaado dhammaanna saasa caynoobaysa. Xagga tartiibka waa kala horeeyaan. Marka midaan aakhirunaas baa waxaa ku xirtay biawali falaq, tii horeysay maada hormarine waa cagsi baa samaysa, markaas basmalada caynoobaysa oo ma banaana sakto oo wasli ma banaana axad quraada kamid ah. Suuradda aakhirkeeda haddii awalka lagu xiro oo suuraddii lasoo celceliyo ka waran, ayadana ma banaana waxa la yidhaahdo sakta iyo wasli ma banaana. Ikhlaaskiiba maanta dhan kusoo celcelisay, waa inaad bisinkii akrisaa. Waxaa la yidhaahdo sakta wasli ma banaana.
Ayadana waa masale yaroo isku baraarujinayna. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa qaari'a oo kale isticaadadii ma soo celinaya hadduu qiraa'adii u jaro, caarid qahriyaa ku yimid ama maslaxada qiraa'ada ku tacalluqin, cataf baa ku yimid, tanaxnux, qufac baa ku yimid, ama hadal kalaam ikhtiyaarkiisa kaga yimid oo maslaxatulqira'a, qof baa markaasoo kale shay qiraa'ada kamida weydiiyey, maslaxatulqira'a isticaadadii markaas ma soo celinayo. Laakin haddii aad jeesato caarid qahriyana usan kuga imaan, hadal aad ku jarto aan maslaxa ku tacalluqin, isticaadada waa inaa mar labaad la timaadaa. Masha Allahu kana barnaamijkeena Ixkaam lqur'aan wa tajwiidih waxaan ugu magac darnay qaybta saddexaad. Insha Allah inta ayaan kusoo koobnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.